Anaka waa fiicanahay, maasha Allah. Asxaabay ladnaan, soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhahayaa video yaran rabaa inaan ka dabageeyo yaani Soomaali, yaani Soomaali waxaan ku dhahay iyo maaragtay bocor ay maanta ka shidan tahay meeshaan. Marka waxaas dhahay ay saxaabtaada oo maaragtay adaa camal yaani Soomaali xiiseynaya ka dabageey iyo dalac bilaash ma jirto. Meeshaan bocor guduud ayaa ii jarjaran, saa ujeedaan. Yaa waa kaasa bocor guduudka, maxaa la yidhaahdaa, qolofta wax qolof laga fiiqo waa yaabaysaa ku dhahay meeshaan. Yaa bocor guduud iyo yaanyo Soomaali qofka wixiisaas fartaa soo taago. Meeshaan waxaan dhahay wax cusbadan kuuskuus dad mar hore iigu dambeysay, hadda arkuyahay aan dadka tusa camal ku lahaa. Yaa dalac bilaash iyo rooti ma jirto, afaaraha saas waaye. Marka asxaabteeda meel baa joogta, waa islaamayaa, soo dhawaada. Waxaan la dhahaa meeshaan waxaan tusayaa guriga aan deganaa banaankiisa, xaafadeena banaankeeda waa meeshaan maaragtay oo barxad Ilaahay iska ah. Yaa wixii islee dabaqyo dhaadheer iyo waxaan ku dhahayaa, maxaa la yidhaahdaye, cariiri iyo lagu jiray afaarahan ay kashaanta, ma fahanteen? Asxaabe, meel walba waxay ku fiican tahay, halkan waxay ku fiican tahay maaragtay markii oo ilmo yaryar oo maaragtay iskuul aan gaarin iyo maxaa la dhahaa ama dad waaweyn oo kale ay ku joogaan beel waaye. Laakiin waxbarashada iyo waxaas oo dhan, inkastoo annaga xilli oo hadda iskuullada xiran yihiin aan kusoo aadnay, maxaa la yidhaahdaye, aad iyo aad xagga waxbarashada maaragtay furfurnaan ahaan iyo isdhexgal ahaan ku fiican. Laakiin inta waxaa waaye guryihii iska maaragtay waaweyn oo dhulka Ilaahay banaanka iska ah. Yaa haddii xoogaa maaragtay waqti kuleyl aad kusoo aadin, maasha Allah waaye. Laakiin xilliyada kuleylaha oo kaleeto maaragtay zaaid maaragtay qofkii oo adigu oo qoraxda kuleylka u adkeysan karin way dhibaysaa. Laakiin anaga haddeertaan markii hore kuleyl ay ahayd, hadda xoogaa rooroob iyo qabqabow ayaa iska jirjiray maalmahan. Marka soo dhawaada meel baad joogtaan. Halkan xaafadeena waxaa waaye waa Daarusalaam waaye meeshaan, yaa Madiina State gadaal maaragta waa la dhahaa meeshaan. Marka insha Allahu tacaala meel baad joogtaan, waan salaamayaa. Dadkan maaragta banaanka degan ayaa banaanka usoo baxay, waxaan dhahay sug meeshaan duuduubanayaa. Yaa dameeraaba iska baashaaloyo, aan dameeradaana la yaabo Soomaaliya ma iga dabageysin asxaabe. Waxaan ku dhahay mee wax ma cunooyaan, wax maaragta beebeen qashimada iyo waxaas ay maaragtay kor kor wareegayaan. Meelaha oo cawska iyo cagaar ku yaal maba aadayaan bano, bes meelahan oo banaankiisa u taagan yihiin qoraxda. Yaa maaba ka yaabo. Maxaa kuu soo haray meeshaan? Geedkan waxaa waaye ubax ayuu leeyahay, ubaxiya. Marka waxaan ku dhaha, maxaan dhahaye, balanbaalis butterfly ha dhihin, bahalo yar ha dhihin, wax kasta ha dhihin, shimbiraha ha dhihin, waa iskugu imaadeen ilmaha yarkaa meeshaan soo tusaya geedkan. Markaasaa waxaan dhahay waxaa ka yeeraa codka kheyrada shimbiraha iyo waxaasaa ka yeeraa codka anaa xiray. Laakiin maasha Allah geed oo wuxuu ahaa carafta kasoo baxaysa ayaabaysid, waa ka helay banaanka maaragtay xaafadeena waa meeshaan. Marka asxaaba insha Allahu tacaala asxaabteyda ugu haysay intee ka baxday, intee ka dhacday, waraan meeshaan ka shidantaa idin dhahay. Yaa idinka la yaal idin weynin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wixii akhbaar oo maaragtay aragti inaad la wadaagtiin luuqa igu soo dira insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, anaga meeshan waa la qabsanay, maasha Allah, kaana waxba naga maqna, baashaal ayaan ku jirnaa, ma fahanteen? Adinkana meelihiina Allah idin barakeeyo, nuurka nuurka Allah idin saaro, ma fahanteen? Wax kaloo idin dhahay malahee. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Salaamu calaykum.